Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo go'aan ka soo saaray guddigii uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Maxay tahay go'aanka ay soo saareen maamulka Puntland? Maxay soo cuskadeen go'aankooda? Faahfaahin buuxda oo arrintaasi ku saabsan warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Duqayn diyaaradeed oo ka dhacday deegaan ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, yaa lala beegsaday duqayntaasi? Yaa se fuliyey? Inteese la egyahay khasaaraha ka dhashay duqayntaasi? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Ergadii ugu ballaarnayd oo maanta gaartay magaalada Kismaayo oo la filayo in dhowaan ay ka dhacdo doorasho, yaa hogaaminayay ergadaasi? Maxayse tahay sababta keentay erge intaasi la eg in xilligaani ay gaaraan magaalada Kismaayo iyagoo isku duuban? Maxaase laga filan karaa doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo? Warbixin buuxda oo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Dhalinyaro dil iyo dhaawac lagu geystay gobolka Shabeellada Hoose, yaa fuliyey weerarkaasi? Khasaaraha se intee la egyahay? Warkayaga ayaan idinkugu haynaa. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkayaga. Daawade, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ha ku aado si aad u hesho wararka iyagoo dhammaystiran. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Maamulka Puntland ayaa go'aan ka soo saaray guddigii uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Maamulka Puntland ayaa qaadacay guddigii uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in hanaanka magacaabista guddigaasi aan loo marin hab waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, islamarkaana magacaabista guddigaasi ay si cad uga hor imaanayaan dastuurka. Puntland waxa ay caddaynaysaa in hanaanka loo maray magacaabista matalayaasha aysan waafaqsanayn dastuurka ku-meelgaarka, lana hareer maray qodobkiisa 53aad farqadiisa labaad oo u dhigan sida tan: marka ay wadaxaajoodyadu si gaara u saameynayaan danaha quseeya dowlad goboleedyada xukuumadda federaalka, ergada wadaxaajoodyada gelaysa waxa ay kaabayaan wakiilo ka socda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Puntland horey bay u caddaysay mowqifkeeda ku aadan wadahadalada maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka, kaas oo ahaa in qadiyadaasi ay si gaara u taabanayso dowladda Puntland iyo maamulka Somaliland. War-saxaafadeedka waxaa kaloo lagu sheegay in maamulka Puntland ay beesha caalamka iyo cid kasta oo danaynayso arrimaha Soomaaliya u caddaynaysaa in guddiga la magacaabay ay caddayn u tahay in aan la rabin in xal iyo wadahadal dhaba la gaaro, sidoo kalena wixii ka yimaada magacaabista guddigaasi amaba mas-uuliyadda si ay qaadanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddiga oo uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan waxaa muuqanaya in qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ay ka hor imaanayaan, iyadoona sidoo kale la ogyahay in xurguf siyaasadeed ay u dhaxayso maamulada Puntland iyo Somaliland. Duqeyn diyaaradeed ayaa ka dhacday deegaan ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wararka aynu ka helino gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya diyaarado dagaal ay duqeyn ku dileen saraakiil ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka waxa ay sheegayaan in duqeynta lala beegsaday gaari ay wateen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Duqeynta ayaa lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab. Saraakiishani ayaa sidoo kale sheegay in duqeynta aysan wax waxyeelo ah aysan kasoo gaarin dadka rayidka, balse lagu dilay saraakiil Al-Shabaab u qaabilsanaa arrimaha sirdoonka. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay ciidamada Maraykanka oo horey duqeymo uga fulin jiray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ergadii ugu ballaarnayd ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo oo la filayo in dhowaan ay ka dhacdo doorasho. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa maanta gaaray erge ballaaran oo gaaraysa ilaa iyo 135 odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulka Jubbaland, kuwaas oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Odayaasha ayaa waxaa hogaaminayay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi.
Oo ka mid ah ugaasyada sida weyn looga yaqaano deegaanada Jubbaland. Ugaaska ayaa muddooyinkii dambe waxa uu shirar looga arrinsanayo arrimaha iyo weliba aayaha maamulka Jubbaland uu kula lahaa waxgaradka kasoo jeeda deegaanadaasi magaalada Muqdisho. Ergadani ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, iyadoo ay soo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, musharaxiinta isbedel doonka ee maamulka Jubbaland iyo xubno ka tirsan maamulka Jubbaland. Tegista ergadani ayaa waxa ay dhanka kale walaac weyn ku abuurtay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dhalinyaro ayaa dil iyo dhaawac loogu geystay gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka inaga soo gaarayo tuulo lagu magacaabo Gumarey oo hoos tagta degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in rag hubaysan ay rasaas ku fureen goob ay iskugu yimaadeen dad dhalinyaro u badan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in raggani rasaasta ku furay dhalinyarada ay ka amar qaataan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaasi waxaa Danan u sheegay Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah waxgaradka deegaanka amaba ah odayaasha dhaqanka tuulada Gumarey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa intaasi ku daraya in khasaaraha weerarkaasi ka dhashay uu gaarayo ilaa iyo saddex dhimasho iyo sidoo kale laba dhaawaca. Dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkaasi ayaa la keenay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Keysaney. Daawadayaal, guud ahaan warkii waa naga inta.